Waa ogtihiin, Puntland maanta waxay u diyaar garoobaysaa dagaal adag oo lagula dirirayo xag jirka, oo la rabo in shacab iyo dowladba laga qayb qaato. Waad ogeydeen Suujiya Garmaan duulaankiinugu ah, haddaan dowlad iyo shacab laga qayb qaadan lama suuriyeen. Dadka reer Puntland waxaanu faraynaa ama leenahay, midnimadana ha la xoojiyo, midnimada dagaalkaasna ha laga wada qayb qaato, ciidankeenna ha la dhiiriyo, xoolaha ha loo geeyo. Waad ogeydeen xilliyo dhoweedana soo maray wixii geel iyo ari la wadaye. Waa inaan aragnaa beelo iyo deegaano bilaaba inay xoolo inay ciidamadeenna xoolo ay maaragtay u geeyaan, oo ay maaragtay gabdhuhu ay caanaha iyo kibista iyo ay duwaan oo laga daba qaado. Runtii Puntland waxaan isleenahay haddii qodaxdaa laga siibo, horumar weyn iyo mustaqbal weyn baa usoo socda. Cid kasta oo ka qayb qaadan karta ama Soomaaliya gacan ka siinaysay arrimaha xagjirka inay qayb ka qaadatana waa rajaynaynaa in Puntland gacan laga siiyo, oo Puntland mushkiladda ay maanta la tacaalaysaa mid keligeeda maaha oo mid global ah. Mar labaad waxaan ku noqonayaa arrimaha Jubbaland ka socda, oo runtii arrimo Soomaaliya kala xadhiggii ka dhexeeyana burburinaya, Soomaaliya dib u qaybinaya, dadkeedii isku diraya, xooggii iyo awooddii ciidana la sameeyena state doorasho galay. Waxaa yaab leh state doorasho galay in la weeraro, waa wax yaab leh oo taariikh cusub oo siyaasadda dowladnimada Soomaaliya ay kusoo biirayso. Soomaaliya in loo turay u baahan tahay, in la ururiyay u baahan tahay.